Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Ramadaan mubaarig, walaalaha sharafta leh. Haweenaydan qoraalka inoo soo qortay waxay tidhi: "Anigoo bikraa oo xaasa ayay biyuhu dib iga soo noqonayaan. Uur ma qaadi karaa oo uur ma yeelan karaa?" Aad bay u mahadsan tahay. Qoraalka waxaa ku xusan inay xaasle tahay iyo inay weli bikro tahay iyo inay biyuhu ay dub uga soo laabanayaan. Haddana waxay tidhi: "Uur ma qaadi karaa?" Jawaabta oo koobani waa haa. Weliba waa full confirmed ama waa su-aal si toosa loo xaqiijiyey oo aan daah iyo dabool saarnayn inaad uur qaadi karto. Marka laga yimaado sababaha Ilaahay, Ilaahay baa qofka uurka ku abuura, awoodaha Ilaahay ayaa qofka ubadka siiya kana daaya. Taa markaynu ka nimaadno, laakiin scientific evidenceska la hayaa waxay qeexayaan haweenaydu iyadoo bikraa inay uur qaadi karto, iyadoo biyuhu ay ka soo laabanayaan, ay ka soo noqonayaanna inay uur qaadi karto. Haddii aynu isu taagno waxoogaa definitionka aynu in yar isu taagno, siday suuragal u noqon kartaa arrintani? Marka koowaad, biyaha soo laabanaya, ninka marka haweenayda uu u tago ee uu biyihiisa ku duldaadiyo, biyahaasi waxay sameeyaan swimming iyo moving. Way dabaashaan oo way soconayaan iyagoo dabaalanaya. Dabaasha ay samaynayaan indhaha ibni aadanka laguma arkayo, waa under microscope baa lagu arki karaa. Inay dabaalanayaan iyo inay jidhkii gelayaan oo ay soconayaan ma arkaysid se, laakiin way soconayaan oo way dabaalanayaan. Xataa haddii ay qaar kaa soo noqdaan oo kuwa ay soo laabtaan, inta hadhay markii ay sidaa u dhacdayba qayb ka mida ayaa swimming sameeyey oo jidhka galay. Weliba markay dabaalanayaan, bikradu sida caadiga ma wada xidhna, laakiin xuubka bikradu wuu furan yahay. Way gelayaan oo way socon karaan oo biyahaasi way ka gudbi karaan bikrada, qaybta furan ayay marayaan. Taas ayaa waxay tahay ay suuro gelinaysaa markan ay soconayaan waxay raadsanayaan ukuntii haweenayda ka imanaysay. Siday u soconayaan ayay markaa qarxinayaan oo ukuntii ay isku tagi karaan. Waa qaabka haweenaydu ay uurka ku yeelan karto. Alle ka sakow, intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.